Kulankan oo ah mid bishiiba ay mar qabato Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Koonfur Galbeed, ujeedadiisu waxay ahayd joogteynta wada shaqeyn maamulka waxbarashada degmada iyo maamulayaasha iskuulada degmada. Hay-adaha samafalka ayaa iyagana laga xog wareysanayay habka ay u socoto iskuulada ay gacanta ku hayaan iyo haddii ardaydu ay helaan waxbarasho ku filan. Cabdalla Bashiir Cabdi oo ka mid ah waxgaradka magaalada ayaa waxa uu ka codsaday wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe iyo tan Koonfur Galbeed inay joogteeyaan taageerada iskuulada magaalada Markaa.
Maanta waxaan isku nimid bahda waxbarashada. Waxaan rabnaa in aan la dardargeliyo waxbarashada. Waa ogtihiin muddo waxaan ku jirnay mugdi badan, sanad badan, 6 sano, 7 sano oo kale wax waxbarasho lama helin. 11-kan bilood jir waa iftiin, hadda iftiinka kor noo soo baxay. Waxaan rabnaa in waxbarashada la dardargeliyo. Wasaaradda waxbarashada iyo waxda waxbarashada ee degmadan waxaan ku codsanayaa inay dardargeliyaan waxbarashada.
Cabdixakiin Cabdi Siidow, guddoomiyaha waxbarashada degmada Marka, ayaa ugu baaqay wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe iyo tan Koonfur Galbeed inay kaalintooda qaataan oo magaalada Marka ay la soo gaaraan manhajkii waxbarashada.
Waxaa inoo furmaya clusterkii gobolka Shabeellaha Hoose, ma arkan degmada xataa, clusterka waxbarashada ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hay-adihii samafalka wakiilaha ka socdo, maanta waxaan dood wadaag ka sameyneynaa ama review u sameyneynaa inaan ka hadalno gobolka Shabeellaha Hoose maxaa qabsoomay sanadkii soo tegey, maxaana hiigsanaynaa, intaas inaan ka hadalno. Marka waxaan dhammaan aan ka codsanayaa wixii hay-ada samafal wakiilka ah, bulshada dadka wakiilka ah, in degmada markaa sidee lagu horumari karaa waxbarashada inaan ka hadalno, sidee u horumari karaan caruurteena waxbarashada. Maanta haddii ubadka uu horumaro, waxaan u maleynaya inay horumarayso degmadii, inay horumarayso. Marka waxaan baaqa u soo jeedinaa hay-adaha samafalka degmada marka ama gobolka Shabeellaha Hoose joogo inay ka qaataan kaalintoodii, dowladda federaalka, wasaaradda waxbarashada federaalka, tan Koonfur Galbeed iyo hay-adaha samafalka. Waxaan u sheegaa marka la imaan karo lagana bixi karo, bulshaduna ay u baahan tahay manhajki iyo waxyaalo badan inay u baahan tahay. Intaasaan waxaan u sheegaa dhammaan aan ku wargelinaa, waxaana codsanaynaa in sida uu dhaqsiya badan wax loo qabto shicibkii magaalada marka ama iskooladii iyo manhajada si lagu heli lahaa.
Cabduqaadir Ismaaciil, raadiyaha iyo TV-ga Koonfur Galbeed, magaalada Marka.